Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 22-ka bisha toddobaad 2026-ka. Tan ilaa iyo maalinkii Jimcaha ahayd Iiraan ay weerarka culus ay ku qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddankaas Jordan ee loo yaqaano Muwafaq Salt, warbaahinta Maraykanka oo dhan waxay ka daba qaateen Donald Trump iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Donald Trump iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa waxaa lagu haystaa hadalkii ay intii dagaalka uu socday ay sheegayeen in aysan waxba ka jirin, Iiraan awood ay u leedahay gobolka meesha ugu dhow iyo meesha ugu dheerba inay gaarsiiso gantaaladeeda, tahliisheeda iyo sidaasi oo kale daroonisyada ay leedahay. Arrinkan oo run ahaantii warbaahinta iyo dadka falanqeeya arrimaha militariga ay leeyihiin xaqiiqdeeda hadda ayaa la arkayaa. Wargeyska loo yaqaano Wall Street waxa uu maalinkii shalay uu soo qoray in Iiraan run ahaantii dhaawac uu gaaray, laakiin awood ay u leedahay in ay gantaaladeeda ay ugu bartilmaamaysato saldhiggii ay doonayso Maraykanka uu gobolka uu ku leeyahay halkii ay doonto inay awood u leedahay. Arrinkan marka waxa uu dhaawacayaa hadalkii madaxweyne Donald Trump ahaa iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ee maalin walba ay sheegayeen in ay dhaawac culus ay gaarsiiyeen Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay iyo wasiirkiisa awoodda militariga Iiraan gebi ahaanba in la burburiyey, barnaamijkeeda gantaalada shaqo ahaan in la baabi'iyey, keliya Iiraan maanta ay haysato 21% gantaaladeeda. Intii kale madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay yacni in guud ahaanba la burburiyey. Laakiin wargeyska Wall Street waxa uu leeyahay Iiraan 4 ilaa ay 5 maalmood ayay si isdaba jooga waxay weerar ugu qaadaysay saldhiggan Maraykanka uu ku leeyahay Jordan ee loo yaqaano Muwafaq Salt. Sidaasi oo kalena Iiraan ay hadda adeegsanayso gantaale casri ah oo bartilmaameedkooda ama yoolkooda si toosa uga habsan karaa. Dhanka kale, wargeysku waxa uu qoray Iiraan inay hadda awood u leedahay difaacyadii Maraykanka gobolka uu keeno oo dhan inay ka dhex dusto. Waxaan la soconaa Maraykanka tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday qalabyadiisii difaaca adduunka ka kala yaalay ilaa iyo Yurub ayuu gobolka keenay, iyadoo haddana yacni intaas oo dhan qarash uu bixinayo ayay Iiraan madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisii gaashaandhigga wixii ay sheeganayeen oo dhan yacni waxay ka dhigtay habaa munbasan, mid aan waxba ka jirin, oo Iiraan weli ay taagan tahay lafahaygii lama wada jijibin guud ahaanba oo halkii aan doono ayaan bartilmaameed ka dhigan karaa. Dhanka kale, wargeyskan Wall Street waxyaabaha uu qoray xiisaha leh waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay Iiraan waxay u dagaalamaysaa maanta inay badbaado islamarkaana daal culus ay geliso Maraykanka. Waxaa ka mid ah qodobada ay doonayso, sida wargeysku uu qorayo, in Iiraan marka koowaad gantaaladeeda ay badbaadsato, Iiraan inay qaado weeraro aad u yar oo yacni laakiin xanuun badan gaarsiiya Maraykanka. Waa sida wargeysku uu qorayo. Yacni waxa uu leeyahay Iiraan gantaalada ay tuurayso iyo tahliisheeda aad ayay u yar yihiin marka loo fiiriyo ama loo barbardhigo 28-kii bishii Febraayo markii Israa'iil iyo Maraykanka weerar ay ku qaadeen, oo yacni Iiraan tahliisheeda gobolka oo dhan, gaar ahaan Israa'iil, ay gantaalo culus ay huwinaysay. Gantaaladii xilligaas ay tuuraysa maanta ma tuurayso ayuu leeyahay. Waxay tuuraysaa gantaalo aad u yar laakiin aad u xanuujiya Maraykanka, Maraykanka xanuun weyn ku noqotay ayuu wargeyska leeyahay. Sidaasi oo kale wuxuu leeyahay wargeyska in ay kordhiso khasaaraha Maraykanka ee ciidamadiisa kaga geeriyoonaya gobolka. Saldhigan loo yaqaano Muwafaq Salt, sidaan la soconno, Maraykanka hadda waxa uu sheeganayaa saddex ka mid a ciidamadiisa in lagu dilay. Isbuucii hore waxa uu sheegay laba ka mid a ciidamadiisa in lagu dilay, laakiin hadda mid ayay ku soo dareen. Arrinkaa marka waxay muujinaysaa saldhigaas wax yacni aan horay loo arag in Iiraan ay ka geysato, welibana dhulgariir weyn ay ku riday madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo mar walba ku celcelinayay in Iiraan ay yacni lafaha iyo lugaha ay jebiyeen, haddana dhuuxa keliya ay doonayaan inay ka daadiyaan. Arrinkii marka wargeysyadii iyo warbaahinta Maraykanka waxay leeyihiin wax ka jira ma jirto, haba'an mumbasan waaye, Trump iyo ninkan waxay noo aqrinayaan wax ka jira ma jirto. Dhanka kale, Iiraan waxyaabaha ay doonayso waxaa ka mid ah in cadaadis ay ka abuurto ama ay ka dhaliso gudaha dalkaasi Maraykanka oo shacabka dalkaasi Maraykanka ay ku kacaan odaygii Donald Trump. Arrinkiina waa ay dhalatay. Sidaa la socotaa, maalinkii shalay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan dhanka social mediaha, Kacdoon ayaa ka bilowday. Kacdoonkaas waxaa la leeyahay askarteena sababta ay u geeriyoodeen ma ahan inay difaacaan Maraykanka, ee waxay u geeriyoodeen inay difaacaan Israa'iil. Arrinkaasna waa qalad ayay taagan yihiin. Sidaasi oo kalena waxyaabaha ay u dagaalamayaan ayay shacabka Maraykanka ay sheegeen ciidamada Maraykanka inay tahay faylkii Epstein file ee Donald Trump faylal waaweyn laga hayo. Arrinkan marka run ahaantii Iiraan yani waxay u adeegsanaysaa sidii yani dhiigga ay ugu kicin lahayd oday Donald Trump, Maraykankana in ay ku qasabto in wadaxaajoodka uu dib ugu soo laabto. Arrinkan marka wargeyska waxa uu leeyahay intaasoo qodob ayay Iiraan qorsheynaysaa. Dhanka kale, arrinta la yaab kale ee Iiraan ay ku kacayso, xitaa sida wargeyska Wall Street uu qoray, waxay tahay Iiraan sidaan la soconno waxaa xanibaad badeed laga saaray marinkan Hormus, oo yani dekadaheeda waa ay xiran yihiin. Sidaasi oo kalena maraakiibteeda shidaalka adduunka u waaridi jiray ma soo bixi karaan. Marka si cadaadis Maraykan ay u saarto, waxay Maraykanka ay tusisay haddiiba marinkan uu ka xirtay inay u dib marto saldhigyadii Maraykanka uu islahaa ciidamadaada iyo diyaaradahaaga ammaan ayay ku yihiin, oo ah saldhiggii ugu dambeeyey Jordan oo loo yaqaan Muwafaq Salt. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan si rasmi ah iyo gantaaladooda si toos waxay ugu dhacayeen saldhigan. Arrinkan marka Maraykan wuxuu islahaa Iiraan cunaqabateyn dhaqaale kusoo rog, laakiin ciidamadiisii ayaa goobtii ay joogeen loogu tagay. Ciidamadiisii iyo diyaaradihiisii iyo qalabkiisii muhiimka ahaa ayaa goobtooda loogu tagay. Saldhiggan loo yaqaan Muwafaq Salt, sidaan horeyba idinkugu sheegay, waa saldhig muhiim u ah Maraykanka guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe. Diyaaradihiisa dagaalka ayaa shidaal ka qaata, waxaa lagu dayactiraa diyaaradaha hallaaba guud ahaanba. Sidaas oo kale ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa lagu tababaraa. Ciidamada gobolka la keenayo guud ahaanba waa saldhigga ay kusoo degaan, kadibna loo kala diro saldhigyada kale gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Marka Iiraan waxay taagan tahay meel walba ku dhuuma sida jiirkii oo kale, waan kaa dabagelayaa. Marka odaygii Donald Trump ahaa hadda waxaa haysata ceeb aad u weyn, isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, haddii ay taagan yihiin Iiraan hubkeedii waynu baabi'ino oo 21% ayaa ka soo haray. 21-kii xitaa waxaa muuqata Iiraan awood ay u leedahay inay ku bartilmaamaysato halka ay doonayso ee saxda ah, oo aysan meel kale aysan duqaynin. Ciidamadii Maraykankana yacni jug culus ay soo gaartay. Marka run ahaantii odaygii Donald Trump ahaa waxaa haysataa xaalad ah ceebay tacaal yadqul fi lmaskax.
Ku soo dhowaada walaalayaal markaska Daarulbiri Qur'aan Online. Waa markas lagu baran doono Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo culumtiisaba.
Kaasoo hab online ku baxaya, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin aqoon u leh barista xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardayda kala duwan ee qaaradaha ka dhiganaysa dugsigan online-ka ah ee Daarulbiri Qur-aan Online.
Markasku wuxuu ugu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inuu si wanaagsan oo tayo sare leh uu u bari doono culumta la xidhiidha Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.